Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Aaminsanahay Somaliland iyo Waqooyi Bari hadday rabaan inay heshiiyaan, nabadna ku wada noolaadaan iyo darisnimo, laba dowladood inay u wada fadhiistaan, ciidamada kala ishor fadhiya waxa weeye kala wareejiyaan, maxaabiistana la kala wareegaan. Laakiin halkaa waxaa cad waddadaas inaan la rabin in la maro. Laakiin nimankaa maxaabiista ay meesha dhooba ku jira in odayaal laga diray Xamar, Xasan uu rabo inuu meesha ka soo fago, iyadoo ciidamadii ishor fadhiyaan, labadaas gobolna aysan heshiinin. Waa mishin uu maleegaya Xasan gobolkaas horey ugu maleegayey, dhibaatadii uu ku waday bayna qayb ka tahay iyo bar. Mar Soomaaliya xaaladeeda waa la socotiin, ninkii xilkii waa ka dhammaaday, meeshii ummadda Soomaaliya laga xukumay caawa sharci darru ku fadhiyaa. Ummaddii waa ku kala tagtay meesha. Labadii gobol oo Soomaaliya ugu weynaa, Puntland iyo Jubbaland, waa dhaqaaqeen. Waagii Soomaaliya isku baahato ama ummadda Soomaaliyeed sharcigeedii iyo dastuurkeedii lagu soo celiyo miiska baan ka xaalaynaa bay yidhaahdeen. Gobolkii Somalilandna waa ujeedaa, Yuhuud baa la wareegtay. Saddexdii gobol ee u dhowaana gelgelin buu ka dhigay caawa. Qorqor baa ugu dambeeyey. Ninka waxaa intuu ciidamada korgeeya uu yidhi $300,000 baan ku hayaa, qaado, ma qaadanaysa? Sanuunkaan kaa gooyaa, jeel baan kugu tuura. Ciidan gobolka u difaacay tabar iyo awood markuu waayena 300,000 oo dollar buu qaatay. Meelahaas huteelada Xamar uu deganaan jiray, awal hore u deganaa buu degayaa baan u malaynayaa. Wiil Mahad Shuluq la dhuhu keensaday oo isagoo xambaarsan oo wuxuu yidhi wiilkaana aniga taladayda iyo amarkayga qaadanaya, looyalna ii ah, isagaan geysanayaa kursiga. Koonfur Galbeedna waxaa ka socda caawa halkaas ku falanqayn mayno. Waa meesha sharcigeeda lagu tuntay, madaxweynaheediina la cayriyey, ninkii dhammaa ee baarlamaanka haysana inta la geeye la yidhi xisbiyaa doortay. Waddankoo la og yahay xisbiye inaysan ka jirin, cod soo baxay ama meel tira koob ka jiro xisbi ka noqday oo ummadda Soomaaliyeed cod weydiisay oo ah niman Xasan soo magacawday oo suudada u geliyo xisbiyaa ku magacaabay. Ereyga waxaa ku soo kinayaa Puntland. Soomaali waa diiday inay israacdo, shuruucdana raacdo. Intii ugu badnayd Soomaalina Xasan bay u gaardiyeysa. Ummadda Soomaaliyeed hadday burburdho, Puntland dhaqaale waa isku filan tahay, amnigeedana waa ku filan, badaheedii bay kontroolaysaa iyo birigeedii. Ummadda Soomaaliyeed shuruucda ayadaa u keentay. Ciidamada hadda ninkaanu ka dhawaajinaya uu leeyahay waxaa lagu rarayaa Mudug, waxa Puntland hub iyo ciid ay haystaan iyo rasaas iyo baabuur Xasan intuu xilka joogay baan ka helnay. Qaniimaan u aragnaa Xasan hadduuna soo weeraro. Amni hadday tahay, maxaa la odhan jiray, nabadna ummadda Soomaaliya annaga nabad iyo colaad labadaba waa noogu badaysaa reer Puntland haddaan nahay. Xasan hubkaas oo argixisada ku xoreyn waaya hadduu noo keeno, annagu qaniibaan u aragnaa oo waa la wareegaynaa kuwa sidii hore ula wareegi jirnay. Nabad hadday tahayna ummadda Soomaaliyeed nabadda annaga u horseednay iyo dowladnimada iyo dastuurka iyo sharciga 12-ka sano, 18-ka sano madaxda lagu soo ahaa, labadaba waa noogu badisaa. Soomaali ha kala doorato ama Xasan dadka taageeraya midkay rabaan inay raacaan waa.
Turkiga oo 2 sano loo kordhiyey, labada sano ciidamada loo kordhiyey ee Turkigu xaggay ku sugan yihiin, xaggay joogaan, Soomaaliya maxay u qabtaan, magaalooyinkooyibay magaalooyinka ay dagaal galaan ee gudaha Soomaaliya waa xaggee? Waa isla Turkiga ee waxaa la sheegay inay shidaal ka soo saarayaan afar markab oo kuwa dagaalka ay ilaaliyaan, markab weyn oo isagu shidaal qodaya. Ma ogtahay adigu xilliga uu shidaalka bilaabay markabkani? Mase la socotaa halkeese laga qodaya, xilli muu bilowday, xilli muuse dhammaanaya? Qodobka kale waxa weeye ciidamada ku dagaalamay gudaha Puntland, ma laba ciidamo Puntland baa wada dagaalamay mise ciidamo Xasan Sheekh dabada ka riixayo oo ku san gudaha Puntland baa la dagaalamay ciidamada Puntland? Qodobka kale waxa weeyaan odayaasha ku qulqulaya magaalada Laascaanood oo ah xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyaga yaa soo diray, xaggayse ka socdaan, meeshay ka abaabulan yihiin waa xaggee? Waa isla iyada ee madaxweynaha Waqooyi Bari dadka ma u faahfaahiyey culimadan ama odayaashan ama dadka meesha maraya ee jeelka dhexe ee magaalada Laascaanood booqanaya cidda amarka u siisay? Waa qodobka kale. Haddii aad ka gaadho gabadha Fihiima Quuje oo ka tirsan golaha deegaanka ee soo maamulka Waqooyi Bari, iyada laftigeeda maxaa kaliifay inay ku biirto maamulka Waqooyi Galbeed?
Horta tan Turkiga hal arrin baan dhashi ka weydiin lahaa. Masaxaba sida aad u sheegtay in inshuransiga Soomaaliya ay wax ku leedahay haddii wax soo gaadhaan muxuu ahaa shidaalada uu qodayo ama shidaal inshuransiga Soomaaliya wax ka bixina, saa ma u qoran yahay, ma sax baana?
Inaadeer, waxaa la yidhi shidaalka Turkiga uu ka dhuugayo ummadda Soomaaliyeed dhulkeedii waa waxaa lagu soo sifaynayaa waddan dibadda ah. Waad ogtaa Soomaaliya kuma yaalaan kambaniyada shidaalka jiray. Nimankaas ayagaa qaadaya ama cid kale contract ha kula galasho ha kula galeen oo ha reeyeen ama iyagu has dhulkooda ha ku soo reeyeen. Wixii khasaaraha shidaalka waxaa la ogyahay markii la jiido oo la qaado in dhibaato dambe ay ka timaado ama dhalooyin ku dhex furtaan ama wax ku daataan ama au garanaysaa dib haddana in loo sii sifeeyo kharash baa gala. Kharashkaas waxaa la yidhi dowladda Soomaaliyeed waa khasaara qayb wixii ku baxa waa ay qaybsanayaan Turkiga iyo ummadda Soomaaliyeed, waan la baari karaa.
Kolley runta Ilaahay baa jecele, meleka dhan ma wada akhriyin qoraalka, laakiin in yar baan ka akhriyey. Dad mas-uuliyiinana waan weydiiyey. Waxaa la yidhi Turkigu isaga isu qaba wixii soo gaadha shidaalka khasaare ka yimaada Soomaaliya, maadaama hadda basharkaba aanay lahayn ama xaaladeeda iska hayraysan tahay. Ha yeeshe si kalaanba u dhigaya anigu. Horta walaalayaal, waxa weeye Turkigu Soomaaliya anigu waxaan qabaa waxaas aanay inoo samayn Turkigu. Anigu waxaan qabaa ama ay tahay Turkigu wuu inoo hiiliyey, ha yeeshee waxa loo hiiliya ama wax loo hiiliya mudnay, inagoo og go'doona oo waxa weeye aan cid adduunka aynu ku xidhannahay aanay jirin inoo yimi. Shuruucdii markaa lagula heshiin lahaa baa muhiima inaynu ka wada hadalno oo nidhaahno war sharcigaas ma ina ma ina deeqa, kaasu ma ina dhaqaya, kaasu ma inagu yahay lid, ma inagu yahay. Innagay tahay adag.
Tahay inaad ka wada hadasho, laakiin dowlad kuu timi adoo qaawan oo waxa weeye aan cidi u iman inaynu iyadii eedaarno, dan ma inaga leeyihiin? Haa, way inaga leeyihiin. Adduunka cid aan dan kaa lahayn, kuwa Afrikaanka sanka waaweyna maanta Soomaaliya jooga dan bay kaa leeyihiin. Yuhuudda maanta Soomaaliya qayb ka mid ah dan bay leedahay. Cid bilaa dana ma jirto, laakiin aday tahay inaad ka faa'iidaysato oo iyagana tooda eeg, adna teeda eeg. Dadkii eegi lahaa ma hayna? Maya, ma hayno, maya, ma hayno. Waa run, anaa leh. Waxa weeye Turkiga shuruucdiisa inta aynu inagu ka naqaano iyo inta aynu faa'iidayno iyo intaynu khasaarayno, waxaa dhici karta intaynu khasaarayno inay badato. Sababtuna waxa weeye bulshada meeshan degan ee Soomaaliyeed bulsho dowladnimo u diyaara ma aha, bulsho dowladnimo u diyaara ma aha. Inta hadda joogta ee Turkiga caayaysa ee muxuu ahaa dhashiikana wuu faahfaahiyey. Walaalow, xaqiiqadu waxa weeye oo runtu ay tahay, Turki waxa caaya ama waxa sheega intii shalay ammaanaysay oo ah inta xilka maanta aan hayn. Haddii maanta xilka uu hayo in adeerkay maalintu hayaana, Turkiga iyo dowladda Soomaaliyeed waa wacan tahay. Mid reer kale maalintu hayana nacalad baa kusoo degay. Kuwa maanta ammaanayaana waa kuwii shalay caayi jiray. Xaqiiqadu waxay tahay waxa aynu wajahayna innagu dowladnimo maaha ee reernimo weeye. Soomaaliya waxay Soomaaliya tahay, dalku wuxuu dal yahay, ciidanku wuxuu ciidankaagii yahay, dowladaha mutacaamilka lala leeyahay waxay dowlado wacan yihiin waa marka reerkaagu hayo kursiga. Marka reerkaagu ka maqan yahayna waxa weeye waa la ayo, waa la hoogay. Inta marka Turki waxaanan markaa u eedaynayn anigu, ama sanad ha loo kordhiyo ama laba ha loo kordhiyo ama intay doona dalka ha joogo ama maxmiyad ha ku qabsato, inta aad adigu walaalka cadow ku tahay ama adiga tuuladaada iyo gobolkaagu kula qurux badan yahay, walaalle, waa lagaa shaqaysanayaa. Turkiguna wuxuu xitaa hadduu awood dalka ku qabsaday wuu ku saxsan yahay, laanno markay Muqdisho ay Garowe necab tahay, Garowena Muqdisho necab tahay, Dhuusamareeb Kismaayo necab tahay, Kismaayo Laascanood necab tahay, Laascanood Burco necab tahay, aynu inagu cadow ku nahay, lagama hadlo dal kale muxuu kuugu yimid. Dowladanba waxaan u aqaanaa intay inadeerkay hayo waa dal, waa dowlad, waa nasab, waa lala shaqaynaya, goba haysa, dadka kalena wadaniyiin ma aha. Maalinta inadeerkay ka dhigana nacalad baa ku dhacday, dal ma aha oo reer hebel baa haysa. Waxaa noocaasa marka ceebaheenna aynu inagu leenahay dadkayaynu kula galgalaan. Innagaa shuruuc iska akhriyay, innagaa muwaadina marka reerkeenna uu dowladda hayo, innagaa dal rabna marka inagu aynu innagaa dadka kalena wasakhiro yahay. Inta hadda Xasan taageertaana qabiil bay taageertaa, inta necebina qabiil bay ku necebtahay. Ma jiro qof Soomaaliyeed oo mabaadii leh oo mabaadi wax ku taageera. Hadduu jirana waa in yar. Mana jiro qof Soomaaliyeed oo mabaadi wax ku naca, ma jiro. Qabiilla waynu isu necebnahay, qabiilla waynu isu jecel lahay. Marka ceebaheenna dad ayaynu kula galgal. Duni tashatay baa dad inoo haysata, marka inoo yimaadaan aynu fahmi weynana waa lagaa dul shaqaysanaya. Taasaan uga gudbaya Turkiga. Turkigu maalin waxa weeye dayacnaa Soomaaliya cidi maray, adaana halkaa geeyey, innagaa halkaa geynay, innagaa dowladdeennii burburinay, innagaa waxna samaysan. Kii maalinta dowladda burburinaya haddii maanta la weydiiyo maxaa kuu diyaarsan, maxaa dadka dowladooda uga burburinaysay, maxaa haddaan maanta odayga Soomaaliyeed qoriga siiyey 90-kaana adeer waxaa ii haysay maalinta wax allaale wuxuu ku jawaabaya ma jiro. Madaxtooyadana ku socda, qabiil buu ku socda. Turki arrintaas uga tago. Maxaa ii soo hadhay? Puntland iyo dagaalka ka dhacay. Puntland waxay dhibana u tahay waxaanu annaguba dhibana u nahay. Reer hub haysta oo qabiila oo reer hebela oo taangiya haysta oo dabaabaad haysta oo diyaarado ka dhiman yihiin bay dhibana u tahay. Ilaa goor bay dhibana u ahaanaysa? Ilaa iyo inta reer hebel hubaysan yahay. Keligood kuma aha, annagaa dhibana oo annagaa khaasiyaan ka taagan, annagaa doonayna waxaan in laga wareejiyo. Reeraha hadda dhulkan degan qaar baa dowladaha Afrika ka awood badan. Diyaarado bas baa ka dhiman, taangiyadii baa la haystaa, dabaabaad baa la haystaa, bayaal baa la haystaa, beliya baa la haystaa. Maalintuu xanaaqana cad marinaya. Isku tamarna lama wada aha, isku tamarna lama wada aha. Xaqiiqadu waxay tahay hadda waxa Puntland ay qabsatay oo dhan oo ciidamo reer bay noqonayaan. Xisaab iyo kulkuleetarka marka la isula tago waxay noqonaysaa inay Puntland celiso oo reerka Ilaahay u celiso. Marka inta ayay jirto reere hubli ay jiraan, walaale, dhibanay u ahaanayaan. Waxaan maalin walbana dagaalkan waa dhacay, hadduuna maanta dhicina berri buu dhacaya. Nidaamada Soomaalidu ay leeyihiin waa in ay la wareegaan hubka reeruhu leeyihiin. Cid walbaa dhibana u ah, cid ha la isdhaandhaabo, laakiin Soomaali oo dhan reer hubaysan oo dowlad xoog badan baa dhibana loo yahay. Waana sababta aad u maqlaysa reer hebel hubay baa lasoo dhaqaajiyay. Wixii kale ee maxaa kuu sheega federal loo shaqaynayo waa wax dee nidaamka Puntland yani dhexdooda ah, yani waxa qulqulatooyinka kasii dhexsaanayna dabsi shido ma rabo. Ama sida qaacidada guud dhibana waxaa loo yahay reer hubaysan, cid walbaana u ah. Annaga iyaga reer waqooyi bari baa dhibana u ah oo khaatiya ka taagan. Reer hubaysana waxa weeye kun tigne ka haysta, dabaabaad haysta, beebayaal haysta, balaayo haysta, aan dowladda xukumin. Hadduu laga ilaalinayo maanta dhan reerkaas inuu xanaaqo, hadduu xanaaqana waxa weeye wax burburinaya. Taana antaa uga tago. Maxaa soo hadhay? Haweeneydan aad ka sheekaynaysaa galbeedka Soomaaliya aaday, gabadha xilli ay joogtay dhulkan la maamusay, la hagaajiyey, wanaag waxay ay mudnayd la siiyey, laga kormariyey dad yani halganka uga badnaa. Sida saxda ah anigu fekerka aan qabo waxa weeye qofka Somaliland maalin maalmaha ah ku qancay oo u arkay nidaamkaas inuu yahay go'itaan qalbigiisa maalin maalmaha ka mid ay soo gashay, anigu dadka aaminsan bay dadka in laga dheereeyo, xukun in laga dheereeyo, xil in laga dheereeyo, waxtar in laga dheereeyo. Laakiin waayaha keenay inay dadka ka mid noqdaan. Ha yeeshee maamuuskii la siiyey iyada ka ciidaysay wax fara badan hadda halkaa geyn mayso, wax fara badanna yeeli mayso. Waqooyi barigay ka tahay. Allaha barakeeyaanu lena meesha ay joogto waxay kolle ku mudato un baanu eegaynaa. Wax fara badan hadda haweeneydaas Anu kaga hadlaya ma jirto, sababtoo ah yani iyaday ahayd sida saxda ah maxaa inay dadka u mahad celiso. Abaal dad iyaga abaal kule, iyadoo abaal laguma leh, iyada abaal kule. Qofka Somaliland maalin maalmaha ah ku qancay ama u arkay inuu maxaa kuu sheegaa inay nidaam dawli yahay, qofkaas isagay tahay inuu dembi buu leeyahay, dembigii laga jaro. Haddii markaa inta la yimi la yidhi raaligelin ma bixinayo, waana la saamaxaya, ha la iska daayo, qofkaas isagay ahayd dadka inuu abaal ku qabo in la yidhi dadka ku dhex noolo. Intaas xil ma mudna, wuxuu mudan yahay inuu isagu abaal ku qabo in loo ogolaaday dadka inuu ku dhex noolaado, laakiin xil baaba loogu daray, xilabaanuba qaarkood siinay, khaladaad dhacay ha ahaado. Ha yeeshee waxa weeye wax fara badanna lamay tegin, wax fara badanna may geen. Marka aan iskaga tago, wax xigmada badana ku dhex jira. Wadaadadana ii soo hadhay iyo anu warwarayga aan galay, sida guud wadaadadu meelo badan bay ka yimaadeen. Malaa kuwan dee Xamar kamaradu qabanaysa, Puntland xitaa way ka tageen, dowlad deegaanka way ka yimaadeen, nadwadiin iyo meesha ka socota uun baa la igu yimi. Badanaana nadwoodinka dee meelo badan ba haddaana khaldanayn malaa dhowr bilood ka hor Puntland baaba lagu qabanayay. Koonfurta uma malayna, Xamar ba marmar lagu qabtaa. Marka inta badan dhulkan ay u badan tahay, Laascaanood ba hadda la yimi. Taasa waxaa soo dhex galay iyaguna inay waxay iyagu dee u arkeen waxba lama sharay wadanigu ma fiicneen, waxay u arkeen islaax bayna naas ayay u arkeen. Hadday saas u arkeen, labaynu kala qaadaynaa, waana kuusoo gebagabaynaya. Labaynu kala qaadaynaa: mid waa iyagu siday rabaan, midna waa sharciga meesha yaalla. Mid waa sida ay rabaan oo dee qofka Soomaaliga inuu dhaho laba qof muslimiin ama Soomaaliya baa hayste, war maxaad ku kala baxaysaan? Waa shi furan, waana sax oo iyaga waa tooda inay yacni qofka Soomaaliya uu dhaho meeshan la haya yaa gararan, yaan gardarrayn, maxaa la haya, maxaan la hayn, maxaa lagu kala bixi karaya? Waa qodob sax. Ha yeeshee haddii aan ka taaga dhanka halkan yaal, halkan dood cad baa taalla, lama dhaafaana, qoran, kow, labo, saddex, afar leh. Waa waxa qof walba Soomaaliya yimaadaana markuu akhriyi kari waayo uu dib isagaga laabto. Labay noqon dooda waxa weeye way caddahay. Waqooyi Bari waa dood meel laga gala leh, meel laga baxa leh. Markay yimaadaan oo loo akhriyo oo la ama dee sidii kuwii hore markay dhaaf waayaan ka laaban, ama dee cidda kale ee maxaa kuu sheega galbeedka Soomaaliya degan bay doodooda soo qaadi. Waxa la akhriyi karo, Soomaali garan karto, waa dooda aanu wadano, ama dooda Hargeysa taalla. Muslimna ma fahmo, gaalla ma fahmo, anana ma fahno.
Waxyar baan ku qabaya kulli waa intii badnida waa layidhi. Horta dowladda Turkiga su'aalaha waxaa kamid ah halkay joogtaa ciidamadeeda. Ciidamada Turkiga waxaa jirta, dowladda Turkiga waxaa jira heshiis military dowladda Soomaaliya kula jirtay oo 2016-kii ay hadda kor kala saxiixdeen dowladii hore Xasan waqtigii hore uu joogay, oo ah in ciidamada Soomaaliya iyo waxaas la tayeeyo oo ciidamada Soomaaliya la tababaro si aan uga maarano ciidamada aan dibadda u qaadan jirnay. Waxaa jira markaas saraakiil iyo ciidamo iyo joogay oo tababari jiray ciidamada Soomaaliya. Midda labaad oo ciidamada kale Turkida wadanka joogaan waxaa weeye ciidamo oo maraakiibtan shidaalka oo qodaya shidaalka waardiinaya baa jira, qaarna hadda lagu soo kordhiyey. Inta shaqadaas socotana kale way joogayaan, iyo inta shaqadan oo transfishka hadda ciidamada badda wax malaha ruuxeeda tababaray ku wadaan. Marka anyway, marka intaasu dhamaato oo kale shaqadii intii loogu talagalay wixii dhamaa way wadayaan. Kale Soomaaliya insha Allah waqtigaasna waxaa la rajeynayaa Soomaaliya inay lahaato ciidamo stable oo isku filan oo waxba ay ka dhimaneen. Dowladda Turkiga adduunka horta waa run dowlad bilaa interest uma soco, laakiin waxaan aaminsanahay dowladda Turkiga Soomaalidu hadday si maskax caafimaad qabto uga faa'iidaysato inay wax badan ka faa'iidaysan lahayd. Haddiina Soomaalida dowlado badan oo marka Kenya oo kale, marka dowladda Turkigu marka u horeysa Soomaaliya imaatay ciidamadeeda hore soo gelisay, ayadoo la diidaya in ciidamadaas Turkidaas inay inta Soomaalida tababaraan oo israacaan hore u socdaan, Soomaalida hore u dhaqaaqdo. Marka si loo kala dhantaalo oo waa dareemi karnaa dowlado badan oo Soomaaliya inay kacda aan rabin xaqiiqiyan jirin oo ama ummadanada si vertical ahaana u support gareynayo joogo, xataa qaarkood ciidamadooda wadanka u socda ma jiro. Marka laakiin danaha la kala leeyahay baa kala duwan. Marka ummadda Soomaaliyeed Turkida kulli waxaan u arkaa in Soomaalida ka faa'iideysan lahayd dantooda iyo dantanada. Anigu markaan dowladaha xaqiiqiyan eego, waa dowladda keliya is dhihi karo yes, dadku bini'aadmiga adigu maada dhalin, qof hooyada kamaada dhalin, laakiin interestigu marka isku fiirido haddii dowladda noogu soo dhow waxaa la dhihi karaa. Walaalkii kale wuxuu yiri shidaalka Turkida la siiyey khasaaraha Soomaaliya qabta. Shidaalka Soomaaliya, shidaalka heshiiskiisu waa heshiis caalami nadiif nadiif oo la yaqaano oo system leh. Shidaalka Soomaaliyana soon waxaa la rajeynaa Soomaaliya gudaheeda in lagu process gareeyo. Taana idin iri hadalkaas maanta markuu qor shidaalka Soomaaliya intay Soomaaliya lagu process gareynaa. Qodobkaas yarkaas aan wareegay. Midna way jiraan dowlado badan oo kale oo Soomaaliya khas badan kuwada raba inay Turkida, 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 Turkida marka lagu leeyahay waxyaabo badan oo kale la rabaa in daaha lagu hoos saaro. Qodobkaas yarkaas aan u guday. Qodobka ah ciidamadan meesha dagaalan ciidamo maamul mayo, taariikhda waxaan rabaa inaan dib u xasuusiyo. Nimanka la yiraahdo ciidamadan jooga Soomaaliya jooga oo maamulka Puntland jooga waa ciidamo sino ciidamo qabiil weeye. Markii ay Boosaaso ku dagaalamayeen Xasano madaxweyne maaha. Marka qofku markuu asugu rabo inuu wax garabsado, dee anigoo hadda aniga qamaan is dagaalo cidda aniga markaas aan rabo ama aan siyaasad ku fushado ama aan dan kale ku leeyahay, dee waan lugta waan suran. Laakiin ciidamadan waxay ahaayeen Xasano madaxweyne maaha markay Boosaaso fadhiyeen iyaga dan ku dagaalamayeen. Qodob kale la jiraa oo hadda wiilku laakiin ka dhawaajiyo ciidamada qabiilada, ciidamada ma qabiilaha suuqa tagaan soo gataan. Ciidamada qabiil lama sameeyaan, siyaasiyiintaa sameeya.
Real sense marka dadka iska indhatiraan waxay tahay ciidamada qabiilaha sameeya, siyaasiyiina sameeya. Hadda tusaalaha, hadda wiilka dhan haduu beri xilka ka tago, waxaan sure hubaa 100% qofka gacanta ku haya wuxuu ugu tagaa jufada ka dhashay. Kuwana dada uga soo tegay qabiilada, qabiil ay believe in qabiil inta soo tagay riyahooda soo gadgadeen oo hub ka baxay. 100 taas waxaa huba waxay tahay inaysan qabiil sameyn, hub siyaasiyiinta sameeya. Marka bilaasha qabiilada loo hintaaho, macnaha xoogay magaca loogu jiidanayo, ciidamada siyaasiyiina sameeya. Waana siyaasadda fadareysan oo Soomaaliya ka jirta marka reality-ga laga hadlo. Bilaasha qabiilada loo abuse siyaasadda siyaasiyiinta sameeya, siyaasadda fadareysan oo Soomaaliya ka jirtaan dhibaatada ay leedahay. Marka nin walba tago midkan wuxuu ogyahay wuxuu waana siyaasiyiintaan cadaaliga ahayn aan xasabo. Sababta waxay tahay wuxuu ogyahay inuu tuggeeyo wax la goynaayo, wax qataatayhayo bari kama Soomaaliya dhanna way ka jirtaa, waa common. Dhibaatadaasna maxaa keena? Wuxuu ogyahay inuusan waxba maamulin madaxweyne wax la goynaayo, bari ka maalin wuxuu rabaa qofkaas inuu isku furdaamiyo, isku ilaasho, afar wiilal maadariistu u dhiibo, isku ilaasho. Marka qofka labada qof haddii isdagaashan, qof ciduu rabo uu garabsan karaa taarkaas. Ciidamadana waa horey u jiray. Wiilka walaalkay wuxuu ka dhawaajiyeen hebelaa hebel meel geysa. Walaal, nin nin meel geysana haddii walaal wax markabkaas yaa lagu joojinaya, ciidamada lagu ilaalinaya. Taas waa mid shaakan kale. Soomaalida maxaa ugu gudbay? Soomaalida waxay ugu gudboon intay nimankaas tababarayaasha ay joogaan waqtiga jaaniska haysta inay ka faa'iidaystaan, wax tababartaan ciidamada wiilashan malaadka isku aadaan, kumano aqoon la soo saartaan ciidan tayaal looxyada Afrika inay dib u soo nooleysana Soomaalida waa u habboon. Midda labaad oo ah ciidamadan maamulka ku dagaalaman, waaba ciidamadan hore u joogi jiray, waana ciidamo qabiil keliya maahan oo ciidamo siyaasi siyaasiyiin kale. Ninba markuu siyaasadda ka tago wuxuu rabaa inuu bixi maalin kale kula gooyo. Waana xaso kamana Soomaaliya nin ka jirta. Magacyadana dee waa lagu darsan karaa oo dhihi karaa anigu haddaan xoogaa baarlamaanka soo horjeedo waa dhihi karaa dal maraa saaxiibkee. Marka taasna waxaan u arkaa
Khudbad caadi aad jeedinaysaan adiyo mabale baasha noo dheebiyo.
Jaamacadda muudgala beena warmaan. Waxaa soo hartay arrinta ah inaad warmacaan aqaha wadaadada nimayo Soomaalida dhaqanka ilaahay shaqada wadaadada waxaa aajirta culimada shaqadeeda in dadka naas ka shaqeeyaan. Haddii xaaladdu culimada shaqadeeda waa inaan waxaa la qaatay shaqada culimada, inkastoo ummadda culimada ixtiraami jiray, culimada ka dambeey jiray, gabaabsiba iska mare, haddana waxaan arkaa culimada inay ixtiraam lahaa jireen oo bulshada shaqada marka la isdilo, Soomaalidu islaydo, meel xun isla gaargaar ummadda heshiisii jiro backbone-ka inay culimadu ahaa jireen. Koley haddii Ilaahay ku guuleeyo, koley wiil Soomaalida xiran iyo wax faa'iidaa ma lahan lasushi laga.
Guumaysi inkastuu ku yimi 2011 wuxuu ku yimi, wuxuu isaga dhigay inuu yahay human, maxaa la yahda, waxaa la yahdo human aid, ama inuu bani aadnimo iyo insaannimo uu ku gaday, laakiin iminka wuxuu ku hayaa waa gumaysi toos. Siduu u gumaystaa Soomaaliya military ahaan? Turkigu waxay isticmaaleen wax la yahdo Turkisom bay ka furteen Muqdisho. Waa military base aad u weyn uu ciidamadiisu uu ku tababaro, waxaan ugu yeero ciidamo Soomaaliyeed, askar Soomaaliyeed ay joogaan, ciidamo fara badan oo isaga ah commandiska ciidamadiisa. Marka base Turkisom la dhaho ayuu mataqaanaa ku ilaaliyaa mataqaanaa danihiisa uu ku leeyahay dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah airport Muqdisho isagaa rangareeya. Waxaynu arkaynay shaqaalihii Soomaaliga ahaa oo ka cabanaya. Waa waxyaalo toosa oo la saari karo oo leh Turki baana guumaysto. Turkigu guumaysiga karo wuxuu noo dhiibay Afrikaan, Afrikaankaas baa annagana sii guumaysta. Waxana waa percentage uu la galay faamiliga ku magacawnaa inay madax u yihiin Soomaaliya. Taas qofkii raba inuu dib ugu noqdo waa u noqon kartaa. Airportka Muqdisho qofkii tegey waa arkay, waa iska meel hal hool ah, intaasuu sano joogay, waxba kama qaban. Bakhaar wuxuu dhaamo male, waxba kama qaban. Waataynu arkaynay Xamso le disgusting, waxani waa maxay, musqulaha ka hadlayay intuu operationka iyo waxa lala hadli lahaa, ilan iyagaa manage gareeyo operationka haye, waxba lagama hayo. Sidoo kale dekeda, sidoo kale Turkigu wuxuu haystaa kontraagyo aad u fara badan oo ah wadooyinka dhismaha. Waxaynu arkaynay bridgekii dhacay oo intaasoo milyan oo dollar uu ku qaatay. Waxaynu arkaynay guryihii sandaqadaha ahaa oo intaasoo million of dollar ku qaatay. Marka Turki waxay maadaama uu iska yahay wadan faqiira oo la yidhaahdo the sick man of Europe, ninka xanuunsan ee Yurub, maalin dhaxaas xataa waatuu baryay Yurub walaa war Yurubay goormaana aqbalaysaan, goormaa raalli naga noqonaysaan? Laakiin wuxuu iska helay dad masaakiina oo iska koonfurta Soomaaliya oo lowless oo aan system ka jirin, qaanuun ka jirin, iyo mataqaanaa madax iska mooryaana oo lacag iyo percentage raba. Saasuuna ku guumaystay koonfurta Soomaaliya, badaha Soomaaliya, Baraawe. Marka koonfurta Soomaaliya dhan isagaa gacanta ku haya, isagaa kalluunka ugu badan kala baxa. Turkiga gaajoonaya iminka haddaad Istanbul, anugu dhowr goor baan tagaa sanad, waxaad ku arkaysaa kalluunkii Soomaaliya oo meel kasta saa loogu gadayo. Marka nimanka Turkiga ee tarajar bay heleen, tarajarkana waxay u adeegsadeen dee niman musuq maasiqiina oo politiciana inay mataqaanaa hawlahooda ka fushaan Soomaaliya. Marka hawlahaas ugu badan ee batroolkan waxaa la sheegaya, horta Turkish batroolkiisa maba qodoba, laakiin wuxuu sameeyaa waa dealer, inuu yidhahdo kambaniyada adduunka qoda ayaan mataqaanaa la soo dealgaraynaya, la soo heshiinaya. Marka 90% sida la qorayo ee meel la kama dhicin. Waatuu lahaa i aamina, i aamina, waxaa la yidhahdo qashinka baarlamaan isku sheeg, baarlamaan dhabaha. Waatuu ninka Gurgurta ku lahaa aniga i aamina, gacantuun u taaga bababa uu iska socodsiinay. Marka niyow Turkiya xataa dowladihii danaynaya.
Arrimaha Soomaaliya waatay yidhaahdeen isagaaba dhibaato Soomaaliya ku hayo, internal dispute, waxyaalihii laysku haysay oo maamul goboleedada iyo mucaarad ayuu dhex galaya, isagoo dhinacan uu barsanta la qaata oo Xasan Gurgurta uu taageerayo. Waxaynu arkaynay taangiyadiisii oo lagu gubayo magaalada Muqdisho, waxaynu arkaynay daroonkiisii, waxaynu arkaynay diyaaradihiisii Hargeysa. Dadkan eelaydu iyagaan caqli lahayn, kii Hargeysa ay sheeganayeen mid ka daran baa lagu sameeyey Baydhaba. Diyaaradaha Turkishku F-16 baa duqeeyey Baydhaba iyo shacabka Puntland ayaa ka hadlay. Lacnatullahi cala dul dadka eelayda oo masaakiinta ah ayaa mataqaanaa waxaa lala dhacay diyaaradihii Turkiga. Cid ka hadashay male, cid u oyday male. Maanta waxaa arkaya waxa kuwii Gurgurta ku faraxsan, waa ka guulaysanay qoladii mataqaanaa magaalada mataqaanaa isku dayeysay inay ka samayso maaragtay resistance oo nala dagaalanto gumaysiga iyaga, waanu safaynay. Wax kalena kuma safaynay, waa Turkiga iyo interestka Turkiga ku leeyahay danaha Soomaaliya. Adduunka baa ku dhacay waxyaalaha waxa uu ka joog layahay. Haddaba waa Puntland. Waad aragteen TV-yada Turkiga iminka Puntland lagaga hadlaa, iyagoo le Puntland baa halkaa inoo istaagtay. Ninka la yidhahdo Gurgurta wuxuu yidhi Puntland baa i dhibtay, Puntland Turkiga oo igala shaqeey saan mataqaanaa uga takhallus lahaa, cadow ugu beeran lahaa, si aan mataqaanaa iyadu aanay iga hor imaadeen. Dee taasna waa hayhaata hayhaata, waa wax awowayaashii Turkida iska dhaaf Gurgurtee Turkiban xataa reer Puntland isku dayi karin inay maamulaan. Marka waxay awood hayaan ha keeneen, laakiin Turkiga caqli xumadiisa isaga oo taageeraya Gurgurta ayuu hub badan u diray dhinaca Puntland. Waa hubkii qaar badan laga qabsaday qoladan iminka aynu arkaynay aad iminka ka sheekaynaysay. Marka Turkiga haddaan intaa ku dhaafo, niyo qoladan aan anugu kugu sheegay holana oo la yidhaahdo fifth column ama taabuur alkhamis ama jawaasiista, cadowga jawaasiista Puntland gudaheeda ka shaqaysta, waa lasoo wada qaqabanaya. Nin dadkiisii baaba qabsaday oo waa kan gurigiisa nabad ku jooga, waa kii Garoowe. Kii kalena waa tii laag wixii ku dhacay waa la arkayey. Laag baratee laac ma aragtay wixii la qabsaday iyo wax la baabi'iyey, wax buuraha fakatax ka yiri. Waxa keliya oo haray waa Mudug. Nimanka Mudugna waa birlab weeye, waa ku kalsoonahay. Weliba anigu birlab reer Mudug waxaan ku oranayaa, haddii meesha la yidhahdo Galnus ciidamo laga soo dejiyo oo Gurguurta waxyaalo sida hartiga Ceergaabo loo eriyey, mooryaantan ka eriya Ceergaa ka eriya Gaalkacyo, yaan Gaalkacyo dama la maqal, mooryaan baa ku noolaan jiray. Hadday arrintaas sameeyaan, Cumar Maxamuud waa ay maqlaysaa. Ilaahay tara waa ina siiyey, awood waa ina siiyey. Nimankaas sida Isaaqu Ceergaabo ay uga tirtireen hartiga uga tirtira oo magaalada ka saara. Hadday waxaa sameeyaan, wararka aan maqlayo, ninkii Xuub Caara ahaaba Galnus adeegsanaya si uu mataqaanaa Mudug Puntland uga soo warro. Bari waa laga soo safeeyey, Nugaal waa laga soo safeeyey, Mudug baa laysugu imanaya. Marka Mudugna waa rag lagu kalsoon yahay inaan laga macaashay. Qof alla qofkii laangaab oo xaaji 50 qaado oo yidhaahda federaal baanahay baba, waxaan maqlaya dad xaaji 50 ah oo lahaa ciidan federaal baanahay, ciidan federaal soo wada tirtira iyagoo dhan. Ha la yidhaahdo reer baa halkaa ku noolaan jiray. Haddii ay mataqaanaa waxa aynila yimaadaan, waayo dhaqaalo badan baa dhulkaa gashateen, waa dhulkiinii. Marka anuu intaa nimanka mataqaanaa reer Mudug baan kuwan, laakiin nimankaas waa lasoo mataqaanaa caloosha shaqaystayaashaas, ama Bari ha joogaan ama Nugaal ha joogaan ama Mudug ha joogaan, dhulka Puntland waa laga tirtirayaa. Dowladda Puntland Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni ka dambaysa ama Siciid Cabdulaahi Denina waxaa laga rabaa in qabaa'ilka hubka laga gato. Ma jiro hub aan dowladda ahayn Puntland. Puntland dowlad ma in hub kale aanu ka shaqayn. Taas weeye in lagu dadaalo, waayo nimankan iminka dagaalka ugu badan lagu baabay awal barbar Boosaasay dhibaato ka wadeen. Boosaaso dhibaatada waxay ugu hayeen wax kalena ma ahayn, shacabkay hoobiyaal la dhacayeen. Markaasa intay ismadu soo ordaan, war naga daaya dowladda, idinkaa dowladday dar u tura, kuwana waa axmaqiin, dadka u turi maayaane, waa caloosha shaqaystayaal. Marka dowladdu waxaa laga rabaa inay hub oo dhan ururiso, hub aan dowlad ahayn inaan meesha ka shaqayn, hubka oo dhan xataa hadday gaarto in laga gato oo lacag. Inagu ma rabno. Dhibaatada Puntland soo gaartay waxaa ka mid ah, maadaama ay yidhi Soomaali baan baadidoobayna oo balaayadan koonfurta baanu wax ku darsanaynaa, in hub lagu gato, in qabaa'ilku hub qaadaan. Ma rabno annagu waxa Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ka socda inuu dhulka Puntland yimaado. Marka dowladdu waa inay awoodooda muujisaa, waa inay hubka ka wada qortaa qabaa'ilka, waa inay lacag ka siisataa hub aan gacanta dowlad, waa inaan calooshu shaqaysta dama la arag. Nimankan iminka lasoo afbajaray BM whatever it is, ninkaa Diyaano Xasan ku shaqaystay iyo gruubkiisa, awalba la shahaado la dirir bay ahaayeen. Dadka badanaa ma oga ay waa nimanka keenay inay wadaadadu xataa buuraha galaan. Markay wadaadadii masaajida gateen reer Puntland, xabsiyada Maraykan ku jira ninkaas isagaa gatay ina Diyaano. Wuxuu yidhaahdo waa bayra, wuxuu yidhaahdo waa bahal. Marka calooshu shaqaystahaas inay reer Puntland iska arkaan. Iminkana waxaaba loogu yeeraa ninka ina Maka. Marka gumaysiga xub caaro ee iskala jooga waxaas aan Puntland. Waxaan u soo noqonayaa haddaba arrinkan arrinkaas haddayna kama hadlin iyo arrintan gabadhan Fahiima oo xildhibaanada. Gabadhaasi eedeyn badan bay ka sheegay systemka Firdhiye iyo inuu Firdhiya yahay musuq maasuq iyo inuu wixii sidii loo waday aanu u wadin. Marar badan bay qortay. Gabadhaasina halganka qayb weyn bay ka ahayd. Bal halganka iyada iyo Jenaraal Qutub iyadaa la xusuustaa moor, waayo dee iyadaa dadku miidiyaha arkayeen, mar iyadoo qori wadato dagaalamaysa, mar ina Cambaasha iyadoo saaraysa, mar iyadoo le mataqaanaa away harti yaan lahayn, mar iyadoo le rag iyo naag, rag iyo rabbale baan leeyahay maalintii Gooja Cadala dhacay. Marka qof la qiimaysa, yani qiimo weyn ku lahayd bay ahayd halganka. Marka waa in la doona, qofku ma aha inuu sidii mataqaanaa bahashi maxaa la goroyada inuu ciidda madaxa la galo. Maxaa keenay inay Fahiima maanta kuwii ay waxaad oragtay ka sheegi jirtay, kuwii ay saa ula dagaalantay, inay u gasho gacanta? Yaa sababay? Anigu waxaan islahayaa waxaa sababay ninkaa la yidhahdo Firdhiye. Firdhiye sida magaciisu yahay nasiib weyn waa kale Firdhiye wixii la dhihi jiray SSC ama halgankii SSC, waayo wuxuu daba dhigtay nin la yidhaahdo oo aaminay nin la yidhaahdo Gurguurte Xasan. Ninkaasuu is yidhi.
Baa wax kaa dhigaya, maamul kaa dhigaya, 3-4 bilood la fariiso. Waana u jeednay xafladii ugu dambaysay 26-ka, nimankii Isaaqaa buu yidhi meesha fariista, isagana uma ogolaan. 1-dii Juliana basku soo saaro, wuxuu yidhi meesha ka taga. Marka waa loo jeedaa inaan waxba u ahayn. Fahimana way ka hadashay, yani disappointment inaan Muqdisho, siduu Cali Khaliif Gale sheegay, inaan midnimo Soomaaliya laga aqoon. Waana tan la fahmo inay dadka Waqooyi Bari fahmaan: war nimankan Muqdisho jooga, wallahi inaanay wadanimo waxba ka aqoon oo Soomaalinimo waxba ka aqoon. Ha isku daalina, bariij baanu nahay, Soomaali baanu isku haynaa. War Somaliland bay kuleeyihiin baa tihiin. Waqooyiga Soomaaliya waa Somaliland bay leeyihiin, maba kula jeclaan. Markay kuwa qaarna waxba ku arkaan ba Daarood xun oo waxay ku arkayin kula dagaalamaan oo ay Daarood mataqaanaa ay ku waxeeyaan. Marka in Garaad Jaamac taladiisa la diido, war aniga cidna iigu goodin maayo, la'aantay wax ma noqonaysid, wax igaga daran kan hoos jooga. Yani hadallada Garaad Jaamac xafidahullah waa hadallo taariikhda geli kara. Fahimana waatay ku tiri madaxa garaad waa naga saxsanay. Marka Fahima, laakiin nimankaas waxay u soo maraan ba anusaan aaminsanahay ina Cambaashe iyo odayga Faratoona adeeradeeda meeshaas waxay ku guulaysteen. Waxaan maqlay anuu xataa markay horta markay Puntland soo maraysay, waxay samaysay waxa la yidhaahdo "fake it until you make it", macnaha isqari ilaa aad ujeedadaada gaaraysid. Oo markay Garowe ka soo degtay, wiilashii Hiil Harti iyo nimankii halganka ayay isku sawirtay si aan looga shak.